Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Daada, channelka daawanayso waa Soomaali Creator. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sida laiskugu xiri lahaa laba taleefon. Like qofa aad taleefon saaxiibkaada ama saaxiibtaada ama qof kasta aad taleefonka haleysnaan karo. Taleefonka marka si loo sameynayo adaa garanayo. Sida laisku sameynaya maadaama adaa garanaysid, waxaa jira application labadaas taleefon isku xiri kara. Qofka asoo meeshiisa joogo taleefonkiisa aa u hagaajin kartid gurigaada adoo markaas joogo, asaga gurigiisa uu joogo, xataa laba wadan ha kala noqoto, iyadoo saas ay tahay qaabka aa isku connect gareyn lahayd labada teleefon, aadna qofkaas u saacideyn lahayd ama waxa uu rabo markaas aa ugu sameyn lahayd. Marka haddaba hadday sas tahay, waxaa isticmaalaysaan applicationka la yiraahdo TeamViewer. TeamViewer isticmaalaysaa. Waa kan TeamViewer, saa ujeedaan TeamViewer sidaan u kacayaa. Qofka kale markaas adi taleefonkiisa aa rabta inaad hagaajisid, as naftigiis waa inuu lasoo degaa TeamViewer. TeamViewer markuu qofka lasoo dego TeamViewer, qofka markuu lasoo dego TeamViewer, haddaba siduu iskugu xirmaa TeamViewer? Wuxuu iskugu xirmaa saa hadda ujeedid. Qofka raba inuu hagaajiyo wuxuu isticmaalaa TeamViewer caadiga, laakiin qofka raba in loo hagaajiyo taleefonkiisa wuxuu isticmaalayaa TeamViewer Quick Support. Waxaa lalahay aa jiro TeamViewer laba waay, midna waa control your computer the easy way waay, mid kalena wuxuu Quick Support waay. Quick Support iyo waxaa ku kala qoran TeamViewer caadiga. Marka TeamViewer caadiga markaa gashid, wuxuu ku weydiinayaa meeshaan, saa u jeedid, waa inaad code gelisaa si aa u controlshid taleefonka kale. Marka qofka xagga jooga waa inuu kusoo yeeriyaa codekan hadda intaa ugu jeedo, like 16 19 33 12 85. Saa ujeedaan, koodhkan ayaan waxaan geliyay iPadka. Markaa koodhka iPad, koodhkan markaa taleefonka kale aa gelisid, waa in aad taawataa control, remote control. Meeshaan waa inaad taawataa remote control. Markaa remote control aad daawatid, sidaanuu noqonayaa. Wuxuu rabaa inuu connect sameeyo. Meeshaana laga codsanayaa, ma ogashahay inaad ku xirtaa lileeyahay. Haa, allow aan dhahaa. Allow markaan dhaho waxay u dhigantaa haa. Okay, saas markay tahay, haddana wuxuu ku leeyahay ma start gareynaa hadda si aad telefonkan oo Samsungka ah ugu xirno iPhoneka Appleka? Haa, start. Waad u jeedaa, telefonkii oo Samsungka ahaa ayaa waxaan ka isticmaalayaa iPad. Telefonkii haddaan anta isticmaalo, telefonka anoo meeshaan joogaan waxaan isticmaali karaa qofka kale telefonkiisa of bank. Waxaan rabaa samayn karaa, editing dhexdiisa ka samayn karaa, wax kasta adigaa ka samayn karaa. Haddaba qaabkaana la iskugu xiraa. Markaa rabtid qof inaa wax u hagaajisid, just adoo telefonkaada isticmaalaya ayaad hagaajin kartaa qofka kale telefonkiisa. Maanta cashirkeen intaanu ku saabsanaa. Tan iyo kulanti dambe waxaa idin kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.